Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa magaalada Manama ee caasimadda Boqortooyada Baxrayn kula kulmay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Boqortooyada Baxrayn. Labada wasiir ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada wasaaradood ee dhinacyada warfaafinta iyo dhaqanka, iyadoo la isla gartay in labada dhinacba ay si degdeg ah uga shaqeeyaan arrimahaasi. Wasiir Daa'uud Aweys ayaa u mahad celiyey Boqortooyada Baxrayn soo dhoweynta iyo martigelinta shirka 54aad ee wasiirada wasaaradaha warfaafinta ee wadamada Carabta. Dhankiisa, wasiirka warfaafinta Baxrayn ayaa carabka ku adkeeyey sida qotada dheer ee xidhiidhka walaalnimo ee ka dhexeeya Boqortooyada Baxrayn iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac ayaa magaalada Manaamo uga qayb galay shirka wasiirada warfaafinada dalalka Carabta meertada 54aad, kaasoo looga hadlayay arrimo muhiima oo la xidhiidha danaha wadamada Carabta.